Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: gudoomiye ku-xigeenkii xaafadda Buundaweyn oo caawa lagu dilay magaalada Beledweyne. Haween fursado shaqo ka abuurtay Beledweyne si ay ugu maareeyaan nolosha qoysaskooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray xarumaha hay-adaha garsoorka dalka. Sheekh Rusheeye oo in ka badan 900 oo ruux maanta ku quraan saaray magaalada Beledweyne. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey guddiga la dagaalanka musuq maasuq iyo xubnaha adeega garsoorka dalka. Akhbaaraadka dibadda ah qodobka ugu door karoon habeennimadan waxau noqonayaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka Suuriya oo geeriyooday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 16-ka bisha 11aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Kooxo hubaysan ayaa caawa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne waxa ay ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda Buundaweyn, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cabdi Maxamed oo loo yaqaana Kuukaydheere, si ah islamarkaana si weyn looga yaqaana magaalada Beledweyne. Kooxaha dilka ka dambeeyey ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana markii dilka uu dhacay goobta gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaasoo ay ka bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii amaba ka dambeeyey dilkaasi. Dhegaystayaal, barnaamijyadeena dambe ayaa wixii wararho soo kordha ku maqli doontaan. Haweenka amaba haween fursado shaqo ka abuurtay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen sida ay nolosha qoyskeeda uga maareeyaan. Warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Muna Xuseen Cabdi.
Haweenka waa udubdhexaadka qoyska. Waxay qayb ka ahaayeen muddadii dalka dowlad la-aanta uu ahaa barbaarinta iyo soo dhicinta nolol maalmeedka qoyska Soomaaliyeed. Farxiyo Cabdi Cali oo ah hooyo 10 caruur haysata waxay sheegtay in 5-tii sano ee ugu dambeysay ay ka ganacsanaysay dhar ay dukaan ka soo qaaday, kadibna ay sii iibso, taasi oo loo yaqaano hawreerinta, si ay nolosha qoyskeeda ugu maareyso. Waxay sharaxaysaa sida ay shaqadan ugu maareyso nolosha qoyskeeda.
Hawreerinta muddo 5 sanaha ku jiray. Waxaan ku doortay shaqo inay tahay inaan shaqo ku qanacsanaho ilmahayga ku biilo kara inay tahay aan ku doortay. Qaarna guryaha ugu geeya, qaarna ay ka iga soo doonto, qaarna intay isoo wacaanaan u geeyaa, guryahooda ugu geeyaa. Dumarka u badan, raggana waa iga iibsadaan, laakiin dumarka u badan. Hawareerin sideeda waxba badana laguma qaadno, marba jaal raac waa jirtaa, laakiin waa lasii wareejiyaa, gacmaha lagu qaadaaba inta badan oo dalabka naloo soo dirsadaan soo doonaa. Wax kasta waa gadaa. Dharka waxaan u iibiyaa sida diracyadoo kaleeto, naagta dirac intay rabtaa laga iibiyaa, go intay rabtaa laga iibiyaa, macawisada, shaararka nimanka waa laga iibiyaa. Ama toddobada ay u badan yihiin marka aroosyada jiraan oo kaleeto si fiican uga faa'iidaysanaa. Toddobada dharka ragga, dharka dumarka, dharka carruurta xitaa waa la geeyaa, wax kasta waa la geeyaa. Dadka hawareerinta qaar waa kasoo gadanaa, qaar macaamiila iska leynaho intaan kasoo qaadnaan lacagtaas u aruurin hawareerinta markaa helna u geynaa, tii hor siino, intuu kale kasoo qaadanaa, saasaan ku wadnaa ku shaqaysanaada. Bilaan uga soo qaadnaa badanaa, bilaan uga soo qaadnaa, bishaa xoogaa fiican laga soo qaadaa. Dadka ayakana hawareerinta deynka aad ku siinaysa waxay u badan yihiin bil. Bisha markaa lacagtaas waxa soo aruurino adana usii geynina, xoogaa adana ka qaadanayna, maalin maalin ulama noqonina iska jirtaa oo marmara intee go'do oo dharkii kaa dhamaado oo ulama noqona badanaa, laakiin bishay u badan tahay. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, gurigeena ku joogno, ilmaheena haysanaa, haddana shaqaysanaa, waa ku qanacsanaa, maasha Allah, ilmaheena ku biilana, waxa u baahan oo dhan kusoo qabsanaa. Adiga aad iyo aada ugu qanacsanaa hadda. Qofba si waaye, qofka lacagta dadaa deynka si dadku u kala fudud yihiin, dadaa deynka kugu dhibaayo lacagta bixinaynin, dadna deynka ay si waaba dhib ku hayaaba adoo weydiinin ay kuu keenayaan ku dhahaan hoo lacagtaana igu laheeda. Dadna waxaa waaye wax badan. Hadda 5 sana hawareerin gadooya, 5-ta sana dadaa lacagta kulaha jirto, dadaab lacagta kasoo baxayninba hadday markaa qaadaan sidooda qabaaya, sida guri iska dhiganaan, dharkii waa hore u dhamaada, lacagtiin maba la dhiiba. Aniga shaqada hadda 5 sana wadaa, maxaan ku dhahay, nafteyda waa ku maareeyaa, ilmihayga waxa ugu qabsadaa, boositaa waa ka gataan leeyahay, ku qanacsana.
Dadka kale ee ka shaqaysta xirfadan waxaa ka mid ah Niciimo Faarax, iyadoona waa hooyo haysata afar caruur. Waxay sheegtay in caruurteeda ay ku koriso dharka ay ka ganacsato ee hawareerinta. Waatan ayadoo ay sharaxayso qaabka ay ugu ganacsato dharka loo yaqaano hawareerinta.
Naciimo Faarax, wallaahi waa iskaga faraxsana, ilmahaygan ku korsadaa, waxbarashada ugu bixiyaa, dugsiga waa ugu bixiyaa, waa iskaga noolnahay, maasha Allah. Wallaahi 100% waa ku dhiirigeliyaa inay shaqaystaano, ay gacantadeed wax ka sugin, ay shaqaystaano, ilmahoisa wax ugu taraano. Xaafadahan geeyaa, gurigaa lagaga soo doontaa, Dad oo macaamiil aan nahay oo markasta iga soo dalbado ugeey way jiraan, saasa ku shaqeeya. Gooyaasha liisha ah $2 aan gadnaa, habla deeqada $4 aan gadnaa. Maxaan kuu sheegaa, go'a kariska ah $3, 2.5, hadba sidii uun meesha ugu soo qaadno. Korkoradaha 1.30, 1.5 aan gadnaa. Casirka markii aan howshayda xaafadda aan dhammaysto oo ilmihii kala hagaajista aan geeyaa. Qaar bilaa ugu soo qaadaa, qaar baryaa ugu soo qaadaa, qaar alyooma iisoo tuuraan, maalintii iisoo tuuraan, waxay ii heli karaan oo kaleeto iikana ka go'o ay isoo tuuraan, waan iskaga faraxsanaa. Haa, in badan waan rajeynaa inaan kusii guda jiro ilaa iyo ilmahayga ay nolol fiican iga gaarayaan. Waan ku faraxsanaa.
Inta badan haweenka iibiya dharka hawririnta ayaa ku soo badanaya magaalada Beledweyne, iyagoo ku dibira nolosha qoyskooda.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Muno Xuseen Cabdi oo nala socodsiinaysay warbixintaasi kuamaba ku aadaneed haween fursado shaqo ka abuurtay magaalada Beledweyne si ay ugu maareeyaan nolosha qoysaskooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeeray xarumaha hay-adaha ee garsoorka dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta kormeer shaqo ku tegay xarumaha cadaaladda ee garsoorka dalka, ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saarayso tayeynta hay-adaha kala duwan ee garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay dadaal ku bixinayso sidii shacabka Soomaaliyeed ay u xaqiijin lahaayeen hanaan cadaaladeed oo hufan, isagoo warbixino la xiriira howlaha adeega ay u hayaan bulshada ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xafiiska xeerlalinta iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, ayaa xusay in barnaamijka xukuumaddiisu uu aas-aas u yahay hagaajinta hanaanka cadaaladda, isagoo kula dardaarmay howlwadeenada wasaaradda iyo dhammaan xarumaha garsoorka in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego si daacadnimada ku jirto oo ka fog musuq maasuq iyo eex. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay dhageysiga garmaqal ka socday maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo u dhexeysay muwaadiniin Soomaaliyeed.
Cadaaladda aniga ra-iisul wasaare ahaan ama ka shaksi ahaan waxay ii tahay ahmiyaddii koowaad. Markaan runta idiin sheego, waa tiirka oo aasaaska ii ah dowladnimada, waa tiirka aasaaska ii ahaa barnaamijkii xukuumadda aan horgeeyey baarlamaanka. Haddaana cadaalad la helin, waddankan meel lagu gaarayo malahan. Waa garan karaa caqabadaha iyo dhibka iyo duruufaha aa kusoo shaqayseen ee cadaaladda, waa idinkaga garaabayaa. Waktiga yar oo aan haysano aniga iyo tiimka wasiirada ah, waa ka xunnahay waqti yar aan haysana, laakiin haddaan waqti fiican idiin heli lahayn, aniga halkaana xafiis ka furan lahaa si aan idinkula joogo oo aan idin dhegeysto, shacabkana aan u dhegeysto baahiyadiina. Aadan ayaan war hayaa. Waa garan karaa waagii dhalinyarada ahaa gobolka Banaadir oo aan haddaan joogno maxkamadihiisa u lahaa aadi ayayna u shaqayn jireen, wax kasta waa isku toosnaayeen. Laakiin hadda waqtiga iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunka isbedelay iyo dhaqaalaha iyo dagaalada aan ka soo baxnay ee dalkeenna aafooyinkii nagu reebeen waa garan karnaa. Waa inaan taas u dulqaadanaa, waana waxa aan waddankan u nimid. Way naga go-an tahay dadkeennan soo noqday ama dalka joogo inaan si cadaalad ah iyo hufnaan iyo inaan contribution waddankan gelino. Marka aniga Rooble ahaan waa iga go-an tahay cadaaladda inaan muhiimadda siiyo. Waa idinla shaqaynayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kaga dardaarmo, walaalkay wuu sheegay 50-ka qofood oo noo yimaado 25 waa eedeysana, 25-na waa maxaa la dhahaa dhibane. Waa runtiis waay, laakiin haddana magaaladii iyo dalkii waa cabanayaa, far baa laydinku soo fiiqayaa, cadaalad daraa la tirsanayaa, maxaa la dhahaa in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanayn haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortegay ama soo dhaweynaya aysan ula dhaqmin. Waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa. Iyagana waa dhegaysanay, waana dhegaysan doonaa. Idinkana iyagaa ka tirsan tihiin, iyagaa matashiin maahan.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo inoo faahfaahinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray xarumaha hay-adaha garsoorka dalka. Sheekh Rusheeye oo dadka inta badanba ay u garo og yihiin Sheekh Cabdulaxaaq ayaa maanta in ka badan 900 oo ruux waxa uu ku qur-aan saaray magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
هدى وشفاء. والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Muddo toddobaad ka badan uu ku sugan yahay magaalada Beledweyn, Sheekh Cabdulxaaq oo ay dadku u yaqaanaan Sheekh Rusheeye waxa uu qur-aansaar ka wadaa xarun uu ku leeyahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka uu sheekha qur-aanka saaraya waxa isugu jiraan rag iyo dumar, kuwaasoo ka kala yimaaday afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyn iyo deegaanada kale ee ku hareereysa magaalada. Gelinka hore waxa uu sheekha xaruntiisa ku qur-aan saaraa dumar aad u fara badan, halka gelinka dambe uu ku qur-aan saaro ragga. Sheekh Cabdulxaaq ayaa sheegay in maanta oo keliya ku dhowaad 900 oo qof uu qur-aan saaray, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar. Qaar ka mida waalidiinta iyo mid ka mida bukaanadii isagoo lagu qur-aan saarayay oo aan goobta Sheekh Rusheeye kula kulmay waxa ay sheegeen in qur-aan saarka kadib ay dareemeen caafimaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Cabdirashiid Abuukar Xaaji la yidhaha. Anigaan meeshaan keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joogaa 7 maalmood aan keenay canuga. Alxamdulilah, hadda waxbaan ka dareemay. Habeenkii ma hurdi jirin, haddana waa hurdiyaa. Xoogaa faa'iidadaasaan ka dareemay. Alxamdulilah, sheekh waa ugu mahad celinaya inaan Hargeysa u aadaan rabay. Marka Ilaahay hadduu inuu meeshaan noogu keeno, alxamdulilah, asigana khayr Allah siiyo. Marka waan ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay noo soo fududeeyey arrintii maaragtay iyo culayskii iyo qarashkii naga bixi lahaa, Ilaahay inuu iga soo fududeeyey, alxamdulilah. Marka hadda waana weli waana kusii wadayaa ilaa inta maaragtay caafimaadkiisa aan ka gaaro.
Ka mid ahay dadka qur-aanka la saarahayay. Ilaaha mahadda iskale. Maanta muddo 4 beriyaan joogaa. Culayska hadda awal isaarnaa, Ilaah baa mahadda iskale, Ilaah iga qaaday. Insha Allahu tacaala walaalaheena kale hadda oo xanuunsanay waxaan u rajaynaynaa ayagana caafimaad.
Maxamed, ilaa meeqa maalmood halkan joogtaa?
Ilaa waxaan joogaa adiga 4 maalmood.
4ta maalmood ee halkan aad joogto isbeddel ma dareentay?
Aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iskale. Qur-aanka sheekha Ilaahay ugu caafiyey, caafimaadkan Ilaaha iska Ilaaha haysto, asagana dembigiisa Allah dhaafo, liibaantiisa aqri, liibaantiisa adduunya Allah wanaajiyo insha Allahu tacaala.
Ugu dhiman maxaad rajaynaysaa maadaama isbeddel aad dareentay halkan muddada 4ta maalin aad joogto?
Maasha Allah, inta dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa asna inuu Ilaahay isku raaciyo, xanuunka Ilaahay naga wada dulqaado ummadda islaamka meel walbay joogaanba.
Walaalaha kale ee muslimiinta, dadka maanta halkan kula jooga ee xanuunsan, iyaguna maxaad leedahay?
Ayagana Ilaahay subxana watacaala ha ka dulqaada, caafimaadna Allah siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana watacaala ha caafimaadka haysto. Hase ahaatee qur-aanka alxamdulilah wuu wanaagsan yahay. Marka Ilaaha mahadda iskale, ummadda islaamka meel walbay joogaan Allah caafiyo.
Sheekh Cabdulxaaq oo ay dadku u yaqaanaan Sheekh Rusheeye ayaa ugu dambeyn la hadlay warbaahinta Hiiraaweyn, waxaana uu sheegay in maalin walba uu qur-aan saaro boqolaal shacab ah oo dareemaya xanuuno kala duwan.
Ka wadnaa qur-aansaarkii ilaa iyo 8 maalmood maanta ku ah insha Allahu tacaala. Dad badan oo muslimiin oo yimidna Ilahay subxaana wa tacala ayaa ka dulqaaday culayska saarnaa. Qofka muslimka hadduu qur-aanka run sheego, wuxuu akhrinaya yihiin run, niyadna ay ka tahay, Ilahay subxana wa tacala dadka waa shaafinaya. Marka Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaa iyo 900 oo qofood bay maanta dumarka ragga gaarayeen. Ilahay baana caafiyey subxana wa tacaala, mahaddaasna Ilahay baa iskale. Marka wayna socon doontaa inta Ilahay yidhahdo qur-aansaarka. Waan u ducaynaa dadka muslimiinta aan meeshan iman karin ama aan awoodda u diiday, Ilahay subxana wa tacala qur-aankan akhrinaya ha gaarsiiyo meel walba joogaan, Allah ku caafiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa si aqlibad leh amaba si aqlibad leh waxa ay ku meel mariyeen guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale xubnaha golaha adeega garsoorka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Kulankii 16aad waa kulankii lixaad kalfadhigii sideedaad uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa soo xaadiray 145 xildhibaan. Wasiirka cadaaladda ah Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa Golaha Shacabka waxa uu soo gudbiyey xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo sidoo kale xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana uu ka codsaday in Golaha Shacabka ay ansixiyaan labadan guddi ay soo gudbiyeen.
Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ka mid ah hay-adaha muhiimka ah ee in badan la sugayay dhismahooda. Haddaba, iyadoo la tixraacayo sida ku cad qodobka 111aad c Ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo tilmaamaya dhismaha sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo lafdhabar u ah howlaha baarista eedaha ku saabsan musuqmaasuqa lagu soo oogo qaybaha dowladda. Guddigaas oo sidoo kale samayn kara baaris madax bannaan marka ay rabaan oo aysan awooddoodu keliya ku ekayn marka cabasho loo soo gudbiyo.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka dooday guddiyada garsoorka iyo cadaaladda ee maanta la ansixiyey, waxaana ay sheegeen in labada guddi ay lafdhabar u yihiin dowladnimada Soomaaliya. Guddiga garsoorka ayaana loogu baaqay inay maxkamado cusub geeyaan gobollada dalka.
Waxa ay u dhibtinayso dowladnimadeena waa cadaalad darrada ka jirta dalka guud ahaantiisa. Haddii marka cadaaladda la adkeeyo, waxaa la heli doonaa in dowladnimadeena ay istaagto, cageeda ku istaagto, shacabka Soomaaliyeedna adeega dowladnimada inay ay ka faa'iidaan. Marka waxaan rabaa inaan faro inay guddigan adeeg garsoorka ay Ilaahay ka baqaan, maanta sidaan u ansixinay ee dalka ugu shaqeeyaan. Baarlamaankana waxaan rabaa inaan faro in wax la ansixiyo un inaan wax loo ansixinay, la xisaabtankana hadhow lagu daro. Hadday shaqadooda qabsan waayaan, isla golaha in xilka looga qaado oo lagu soo celiyo. Tan kale, mudane guddoomiye, waxyaabaha kaloo aafeeyey dowladnimadeeda waa musuq maasuqa. Dowladnimo iyo musuq maasuq laba meel islama galaan. Waxaan aaminsanahay guddigan musuq maasuq inay wax badan ka tari doonaan dowladnimada iyo dhisideedaba.
Ogaada, magaalada Muqdisho keliya uma yihidiina garsoor, gobollada dalkana waxaad tihiin garsoorkoodii aad tihiin iyo adeegoodii garsoor. Gobollada dalkana waxaa waaye hadda gobolka Banaadir aa laga qaylinaya iyo maxkamadihii. Ogaada, gobollada kale ma jiraan, haba yaraatee maxkamada ma jiraan meelaha qaar, haba yaraatee wax maxkamada oo ka jira. Hadda masalan gobolka Hiiraan oo aan kasoo jeedo wax maxkamada ma laha. Marka inaad aad samaysiin, muxuu ahay, survey aad samaysiin oo aad, muxuu ahay, arrintaas aad baartiin isku daya insha Allah, oo dadka Soomaaliyeed garsoorka uu wada gaaro. Guddiga kale, muxuu ahay, musuq maasuq. Hadda dalkeena waa cabashada musuq maasuqu ma yaro, doorashaa lagu soo fool leh. Inaad ogaatiin oo aad fiirisiin oo aad hoos u dhugitaan, muxuu ahay, xildhibaanada sharafta leh, maanta oo kale guddiyada nala horkeena sharciyadooda horeyaan u ansixin. Keliya waxay ahayd dood ma aheene, waxay ahayd inaan guddiyada laftoodii nala hor keenay inaan ansixino oo aanan ku fogaanin dooda.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan ayaa waxa uu noqonayaa telefishinka dowladda Suuriya ayaa shaaciyey goor hore oo maanta Isniintii ah geerida Waliid Almucalim, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbajoogta dowladda Suuriya. Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa qortay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajoogtu waxay u tacsiyeynayaan geerida Waliid Almucalim, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi. Almucalim ayaa waxa uu caasimadda Dimishiq ku dhashay Julaay 17-kii 1941-dii, waxaana uu la wareegay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya bishii Febraayo 11-keedii 2006-dii, asigoona wax ku bartay iskuullada dooliga ah laga soo bilaabo 1948-dii ilaa 1960-kii, markii uu ka tegay amaba uu qaatay shahaadada dugsiga sare ee Tarduusa. Inta badanna intaa kadib waxa uu ku biiray jaamacadda Qaahira oo uu ka qalin jibiyey 1963-dii. Cilmiga dhaqaalaha iyo sidoo kale sayniska ayuuna halkaasi ku bartay, waxaana uu ka mid ahaa raggii tiir dhexaadka u ahaa maamulka Bashaar al Asad. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.